وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ma leenahay insha Allahu tacaala darsiga tafsiirka Suurat Alxadiid. Suurat Alxadiid, suuradda Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay waaye birta. Xadiidku waa birta. Suuraddu waa 29 aayadood. Allah caza wajal wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi ma fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Lahu mulku samaawaati waalardi yuxyi wa yumiit. Lahu mulku samaawaati waalardi yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayna. Allah arraxmaani naxariista badan, arraxiimi naxariista. Sabaxa lilaah, sabaxa waxaa Ilaahay nasaha oo waxaan u qalmin oo dhan ka fogeeya, waxaa u tasbiixsada lilaahi Ilaahay maa shay baa Ilaahay u tasbiixsada oo weyneeya. Yunazihu Allaha camaa laa yaliiqu bihi, camaa laa yaliiqu bihi. Ilaahay wixii aan u qalmin waxaa Ilaahay ka weyneeya oo ka fogeeya maa shay fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi waxaa dhulka ku sugan. Wa huwa Ilaahay isagu alcasiizu allaha awoodda badan waaye, aan layska celi karin, sharafta leh, alxakiimu xukunka iyo xigmaddaba iskale. Allah subxaanahu watacaala waxaa u tasbiixsada caza wajala wax walba oo cir iyo dhul ku jira. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax ma jiraan ilaa Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo ammaanaan. Wax walba Ilaahay waxay u kulmiyaan altasbiixu waaltaxmiid, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka fogeeyaan gaabin oo dhan, Ilaahayna u sugaan ammaan oo dhan, wax walba. Aayadka qaarna Ilahay waa ku faahfaahiyey. Marka makhluuqaadka dhammaantood Ilaahay subxaanahu watacaala waa u hoggaansan yihiin, waa weyneeyaan, waa tasbiixsadaan. Walaakin Ilaahay wuxuu laa tafqahuuna tasbiixahum, ha yeeshee garamaydiin dadow qaabka Ilaahay wax walboo cer iyo dhul ku jira ugu tasbiixsadaan. Waxay dhahen culammadu tasbiixda laba nooc waa. Midna waa tasbiix ikhtiyaari ah oo addoonku uu doorto uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu tasbiixsado sida qofka mu'minka ah. Midna waa mid waxa weye qofka ikhtiyaarkiisa aan ahaynoo addoonnimadaa keensanaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala weyneeyo oo amarkii Ilaahay u hoggaansamo, oo waa kaas gaalku dhimanaya, xanuunsanaya, dhibaatoobaya, naxariista Ilaahay subxaana watacaala ku hoos jira. Marka Ilaahay subxaana watacaala ugu hoggaansan yahay sidaas marka loo eego. Alla wuxuu lahu mulku samaawaati, lahu Ilaahay baa le, lalama laha mulku samaawaati cirka maamulkiisa iyo tasarufkiisa, iyo wal ardi dhulka maamulkiisa Ilaah baa le. Yuxyii Ilaahay waa nooleeyaa, wa yumiitu Ilaahay waa dilaa. Ciddii uu doono Ilaahay nooleeyaa, cidduu doonana waa dilaa. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dushiisa qadiirun ilaa awoodo wa. Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal kan awoodda ula wa. Huwa isagu Ilaahay alawalu kan u horeeya wa, walaakhiru kan u dambeeya waa kan jiraaya, waaldaahiru kan u sarreeya wa, waalbaatinu kan u dhow waayo. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun allaha ku cilmiga badan. Nabigu sala allahu caleyh wasalam aayadda wuxuu ku fasiray huwa alawalu walaysa qablahu shay. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga u horeeyey, wax ka horeeya ma jirin. Walaakhiru isaga u dambeeya, walaysa bacdahu shay, wax ka dambeeya male. Waaldaahiru walaysa fowqahu shay, Ilahay isaga u sare wax ka koreeya male. Waalbaatinu walaysa duunahu shay, Ilaahay isagaa u dhow subxaanahu watacaala, wax ka dhow male. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal sidaasuu addoommadiisa subxaanahu watacaala u koobay caza wajal. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun Ilaahay saa ku cilmi badan. Huwa Ilaahay alladii midka waa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka waalarda dhulka abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood ku abuuray. Cir iyo dhul Ilaahay 6 maalinuu ku abuuray. Marka hore Ilaahay dhulku 2 maalin ku jirsiiyey, kadibna Ilaahay cirkuu ku abuuray subxaanahu watacaala 2 maalin, kadibna Ilaahay dhulkuu ku jeexjeexay oo khayraadkii ku geliyey buurihii iyo 2 maalin oo kale, 6 maalin, fii sittati ayaam. Ahawna Ilaahay waa awooday inuu yidhaha subxaanahu watacaala, laakiin Ilaahay xikmad buu u yeelay.
Uma dabada Ilaahay markuu cir iyo dhul abuuray, istawaa wuxuu ka sara maray, uu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga. Carshigu makhluuqaadka Ilaahay midka ugu weyn waaye, wax walba ka sarreeya, wax walba ka weyn. Allaahu alkariim carshigaasuu ka sii soreeya subxaana. Saasay taana yaclamu waa ogyahay Alle maa shay yeliju gala fil ardi dhulka dhex gala, iyo wamaa shay Alle waa ogyahay yakhruju ka soo baxa minha dhulka, iyo wamaa shay Alle waa ogyahay yanzilu dega min asamaa xagga kore ka soo dega, iyo wamaa shay Alle waa ogyahay yacruju u kora fiiha samada u kora. Wax walba oo dhulka galay, wax kastoo ka soo baxa, wax kastoo cir ka soo dega, wax kastoo cirka aada, ama malaa'igtii ha ahaadaan, ama ruuxi ha ahaado, ama roobkii ha ahaadaan, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku cilmiyo. Wa huwa Ilaahay macakum waa la jirkiina, aynamaa meel kastoo kuntum aad ahaataan, meel kastood joogtaan Ilaahay waa maciino, cilmigoo idinku koobay subxaanahu watacaala. Wallaahu alla bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaydin basiirun, Ilaahay waa ogyahay. Maciyada Qur-aanka Ilaahay kusoo aroorta laba macno waa. Maciye ah maciya bilcilmi, Ilaahay wax walba inuu addoommadiisa la joogo, muslim iyo gaalba, waqti walbaba macahum Ilaahay la jiro, oo yacni cilmi Ilaahay kula jiro uu ka warhayo. Maciyada nooca labaad wuxuu maciyatu ta'yiid wanasr, Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta sida ambiyada iyo inuu Ilaahay u gargaarayo la jiro, wuxuu kula jiraa gargaar iyo daryeelid iyo muxuu ah hiilin. Labadaaba macno way leedahay. Ilaahay wuxuu lahu Ilaahay isaga unbaale lalama laha mulku samaawaati cirka maamulkiisa iyo wal ard dhulka maamulkiisa. Ilaah baa iskale, waxaan Alla doonin kama dhacaan cir iyo dhul, amarka Ilaah baa le, cidna lama maamusho subxaana. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa ahada, laa ilaaha khayri cid kale xaggeeda maya, turjacu ayaa loo celin al umuuru arrimaha. Ilaahay xaggiisa ayaa arrimaha loo celin oo addoommadii kala xukumi oo wax walba ku dhammaanaya. Ina ilaa rabbika almuntaha. Yuuliju waa geliyaa Ilaahay alleyla habeenkii fi nahaari maalintii uu dhex geliyaaho Ilaahay habeenkii intuu ballaariyo ay wakhtigii maalinta wax ka qaadataa. Wa yuuliju Ilaahay waa geliyaa annahaara maalintii fi leyli habeenkii uu dhex geliya oo Ilaahay maalintii intuu wakhtigeedii dheeraysiiyo uu wakhtigii habeenka qayb ka mida maalin ka dhiga. Wa huwa Ilaahay caliimun laha ku cilmi badan bidaati suduur, xabadyada waxa u saaxiibkaa, quluubta iyo xabadka waxa ku jira. Iska dhaaf qofku wuxuu ku hadla, wuxuu ficilaan u sameeya, xataa waxa qalbigiisa uu ku waswaasayo, waxa qalbi naftiisa kugu sheekaynayso, wax walba Ilaahay waa ku cilmi lahay. Marka aayaadkaas waxaa ku sugan Ilaahay subxaana watacaala sifaadkiisa asmaa'diisa qaar ka mida, sida Ilaahay annahu axaata bikulli shayin cilman, wax walba ina Ilaahay cilmi uu ku kooba tabaaraka watacaala, sida Ilaahay istawaa cala alcarshi inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo subxaanahu watacaala caza wajal. Alla wuxuu yihi aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya sala allahu caley wasalam. Wa anfiquu bixiyana mimaa kii bixiya jacala aan yeelnay kum idinka idinka yeeln idinka dhignay mustakhlafiina kuwii loo wakiishay fiihi isaga maagaas. Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya mu'miniinow, bixiyana dadow, bixiyana wixii aan idinka dhignay kuwa loo wakiishay oo khaliif looga dhigay. Waa adduunyada aad gacanta ku haydin, waa laguu dhiibay, meel kale ka timid, waa lagaa wareejinaa, cid kale lagu sii wareejinaa. Intaasay gacantaada ku jirto wanaaji ayuu Ilaahay leeyahay. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen minkum idinka idinka mida wa anfaquu oo bixiyeen lahum iyagu waxay leeyihiin ajrun abaalguday leeyahay, abaalgudkaasu kabiirun weyn waa. Wamaa lakum maxaa iduu sugnaado laa tu'minu aadnaa u rumaynin billaahi Ilaahay iyo billaahi aadnaa Ilaahay u rumaynin. Maxaa leedihiin oo idinku dhacoodnaan Allaha u rumaynin? Warasuul walxaal alrasuulu rasuulku sala allahu caley wasalam yadcuu uu yeerayo kum idinka idinku yeerayo litu'minuu saad u rumaydaan birabbikum rabbiga idinkugu yeerayo. Waqad akhada miithaaqakum walxaal qad akhada uu qaaday Alleh miithaaqakum ballankiina in kuntum hadaatii mu'miniina kuwa rumaysan. Maxaa idinku dhacoo Ilaahay aadnan u aaminay, rasuulkuna xaaluu idin yeeraayo inaad rabbigiin rumaydiin idinku yeerayo, ballan idinkoo rabbigiin siideen mu'miniin haddaad tihiin. Qofkii yidhi anuu mu'mina Ilaahay baan rumeeyey, haddana iimaanku wuxuu keensanaya aan laga helin, waxa weeyaan waa wax dhib badan. Huwa Ilaahay alladii midka waaye yunazilu soo dejiya calaa cabdi addoonkiisa ku soo dejiya aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wuxuu Ilaahay u soo dejiya liyukhrija soo u saaro kum Ilahay adinka idinkaga saaro min adulumaati mugdiyada ila nuuri iftiin idinkuga saaro. Ilaahay aayaadkiisa midka ku soo dejiya waa addoonkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkaasoo ah kuwa cadcad si Ilaahay idinkaga bixiyo mugdiyada, mugdiga gaalnimada, Mugdigii bidcada, mugdigii macsida, mugdigii aqoon darrida, mugdigii mooganaanshaha, oo Ilaahay idinkugu bedelo iimaan iyo taaco iyo muxuu ahaa iyo sunno iyo muxuu ahaa cilmi iyo muxuu ahaa xasuusasho aad wanaagga iyo waxay anfac xasuusataan. Ilaahay idinkaga saaro ila nuuri, nuurka. Marka qaadashada diinta Ilaahay subxaana watacaala waa nuur oo iftiin waay. Qaadasho la-aantuna waa mugdi. Hadba qofku intaanu diinta ka haysan oo mugdi kaga sugan yahay, intuu kaga hogaansan yahana wuu ka iftiin badan yahay. Ilahay wuxuu ina Allaha alla bikum adinka la ra'uufu mid turi badan waayo, raxiimu naxariis badan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa tunfiquu aadnan u bixin fii sabiililah, ilaahay jidhkiisa aadnan ugu bixinay. Maxaad leedihiin ilaahay jidkiisa ugu bixi laadiin jihaadkii? Walilaahi miiraasu samaawaati, ama guud ahaanba ilaahay jidkiisa. Walilaahi walxaal maxaad u bixi ilaahay jidkiisa u bixi laadihiin? Lilaahi ilaahay u sugnaaday keligii miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo walardi dhulka dhaxalkiisa. Ilaahay baa cir iyo dhul u haraaho, waad ka tegaydiin hantidiinaan. Sidaad u imaateen adinkoo waxba hantiya lahayn aad uga baxaydiin ajashii Ilaahay idin qora marka idin timaado. Ilaahay baa u haraa dhulkiis subxaanahu watacaala. Laa yastawi ma sinna minkum adinka ma signa, laa yastawi ma sinna minkum xaalu adinka idinka miyaha man mid ma sinna anfaqa bixiye min qabli alfatxi, furashada guusha ka hor, Mako intaan la furan ka hor kan bixiyey, wa qaatala dagaalamay, iyo midaan sidaas samayn ma sinna. Ulaa'ika kuwaas acdamu weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwii ka weyn anfaquu bixiyeen min bacdu kadib furashada Maka kadib, wa qaataluu oo dirireen. Laba qolo ma sinno Ilaahay leeyahy, kuwii mu'miniintaha ee rumeeyey xaqa rumayntiina ku taxqiijiyey inay wax bixiyeen, Ilaahay jidkiisana ku dagaalameen Maka intaan la furan, iyo kuwii labada arrin waxbixintii iyo muxuu aha dagaalkii sameeyey Maka markii la furtay kadib. Labada qolo ma sina. Ulaa'ika kuwaas Maka intaan la furan ka hor wax rumeeyey, waxoodiina hantidoodiina bixiyey, naftoodiina jidka Ilaahay ku jihaaday, ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwii ka darajo weyn anfaquu rumeeyeen min bacdu, ay min bacdi alfatxi, furashada kadib, wa qaataluu dirireen. Wa kullan dhammaantood, ay wa kulla daa'ifateen labada kooxoodba, wacadda waa u yabaa Alle, wacadda waa u ballanqaaday Allaahu Alle alxusnaa tii wanaagga badnayd, waa janno. Labada qolo xagga jannada waa wada wadaagayaan oo janno waa wada gelayaan, laakiin xagga darajada isku mid maaha, maxaa yeele khayrkii ku kala horreeyeen weeyaan. Wallaahu Alle bimaa waxa tacmaluun aad samaynaya khabiirun alle xog ogaal ku ah way. Man da aladii yuqridu Allah, man waa kuma daa midka alladii kaasoo yuqridu deyminaya amaahinaya Allaha alle amaahinaya qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Waa midka kuma waaye kan Ilaahay wax deyminaya, kan Ilaahay wax amaahinaya, oo markaa fa yudaacifa u labanlaabo alle hukaa, yacnii oo fa yudaacifa u labanlaabo alle hu qardigaas amaba qofkaas, fa yudaacifa u labanlaabo lahu qardiga amaahdaas lahu Ilaahay qofka u labanlaabo, walahu una leeyahay qofku ajrun abaalgud leeyahay, abaalgudkaasoo kariimun wanaag badan. Waa kumuu leeyahay Ilaahay, yaa Ilaahay wax deyminaya oo Ilaahay amaah siinaya. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa addoommadiisa in wax la siiyo masaakiinta, in jidka Ilaahay ee Ilaahay dadka nuurka ku waafajinayo, mugdiga gaalnimada uga saarayo, in wax lagu bixiyo Ilaahay amaah uu ka soo ka qaaday, isaga wax la amaahinayo subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhi yowma tara almu'miniina, wadkur xus nabiga alle Muxamedu sala Allahu calay wasalam, yowma tara almu'miniin, yowma maalin tara aad arkaydo almu'miniinta ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka, yascaa uu socdo nuuruhum iftiinkoodu, miifkoodaas iftiinkoodaa socda, iftiinkii ka yimaada waaye acmaashii wanaagsanaa, iimaankii, nafaqadii, jihaadkii, khayraadkii waaye. Nuur bay noqon qiyaamada isu bedeli. Yascaa waa socdaa nuuru nuurkoodu bayna aydiihim ay amaamahum hortooda iyo wa biaymaanihim midigyadooda. Maxaa lagu leeyahay? Bushraakum bishaaradiinna alyowma maanta, ay haadihi tani bushraakum, amaba bushraakum waa mubtada dheh, bushraakum bishaaradiinnu alyowma maanta jannaatun jannooyin waaye, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyadu ay socdaan.
Khaalidiin xaal aatiin kuwii ku waara fiiha jannooyinka dhexdooda. Daalika arrinkaas, daalika kaas huwa isaga ah alfawzu guusha alcadiimu weyn, guusha weyn, liibaanta weyn, baramooska weyn waa taas buu Ilaahay yidhi. Waa aakhiro qofku inuu nuur la yimaado, jannooyin webiyaalo hoos qulqulayaan la siiyo, uuna ku waarayo. Guusha marka taas waa leeyahay, maaha mid adduunyo iska dhammaanaysa. Wax kastoo maanta guul lagu sheego adduun haddii faraha lagaa saaro, maalin baad ka baxaysaa, ka tegaysaa. Laakiin midda aan laga tegin oo sii badanaysa waa guusha aakhiro. Yowma yaquulu almunaafiquuna, wadkur xus yowma maalin yaquulu uu leeyahay almunaafiquuna munaafiqiinta raggaa ay leeyihiin, waalmunaafiqaatu haweenka munaafiqaadka ay leeyihiin, dadkii diinta af ka sheegtay qalbina aan kaga hogaansamin, aan ka rumayn. Liladiina kuwii ay ku leeyihiin aamanuu rumeeyeen, unduruu u kaadiya, suga, naa annaga noo suga ay leeyihiin, naqtabis aan iftiinsanno min nuurikum nuurkiinne. Markii nuurkii mu'miniinta la siiyo, gaalada iyaga naarta hore ka aadayaan. Laba qolaa soo haray, mu'miniintii iyo munaafiqiintii. Mu'miniinta iyaga iftiinkooda la siina, munaafiqiintiina waa la joogaan. Mu'miniintii markay dhaqaajiyaan iftiinkii ay jahanamo ku dul mari lahaayeenoo jannada uu gudbi lahaayeen la siiyo, ayaa munaafiqiintii nuur la'aan bay dhacayaan, mugdi bay ku sugan yihiin. Maxaa yeeley acmaashii nuurka lagu haya mahayaan oo ugu weynaa alla rumayn, ikhlaasku ugu horreey, daacadnimadu. Markaabay leeyihiin markay arkaan mu'miniintii oo ka tegey oo nuurkoodii ku socda, iyaguna mugdi ay ku sugan yihiin. Qofka mugdi hadduu ku sugan yahay meel u socda ma yaqaan, iska istaaga. Bay waxay leeyihiin marka naqtabis noo kaaday leeyihiin, naqtabis aan iftiinsanno min nuurikum nuurkiin, ha nuurkiina wax naga soo gaaro aan adeegsanayno soo. Qiila waxaa le irjicu laabta, waraa'akum gadaashiina u laabta, oo faltamisu raadiya nuuran iftiin raadi, ama adduunkii u laabta. Say iyagu mu'miniinta ugu jeesjeesi jireen oo ma taqaannaa ayaa iyagana sidaasoo kale adduunyadii ka raadiya nuur, ama meeshii hadda nuurka lagu qaybinayay waa qiyaamadee halkaas ku laabta. Faltamisuu raadiya nuura nuur. Faduriba waa la dhigo Ilaah yidhi baynahum dhexdooda bisuurin derbi baa la dhex dhigay, derbigaasoo lahu u sugnaaday baabun albaab u sugnaaday, baatinuhu albaabkaasoo gudihiisa hoos gudihiisa fiihi dhinaciisa waxaa ah arraxma naxariis ba ah. Albaabkaas gudihiisa waxaa ah naxariis, waa meeshii ay ka xigeen dadka mu'miniintaha. Wa daahiruhu dibaddiisana min qibalihi dhinaciisa kalena ah alcadaabu cadaab baa ahaaday. Albaab baa markaa lagu kala xiri, albaabka dhinaca gudihiisa soo xiga waa naxariis waay, dhinaca dibaddiisa ah ee munaafiqiintu xigaan Ilaahay wuxuu leeyahay waa cadaab waay. Yunaaduuna waa u dhawaaqayaan, yunaaduuna waa u dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum iyagiiba u dhawaaqayaan mu'miniintii. Maxay leeyihiin? Alam nakun miyaanaan ahayn macakum la jirkiin, miyaanaa idinla jirin oona idinla joogi jirin? Qaaluu waxay dhaheen balaa haa, waa nala joogi jirteen, walaakinakum ha yeeshee idinku fatantum ay adlaltum waad lumideen anfusakum naftiina aad lumideen, wa tarabastum waa aad balaaya sugteenoo mu'miniintaad balaaya nala sugi jirteen. Wacalaykum salaam. Balaayaad nala sugi jirteen, nugu diin ma ahayn, nugu iimaan ma ahayn, dabin iyo balaaya noo dhigi jirteen. Wartabtum waad shakideen, xaqaad ka shakideen oo qiyaamadaad ka shakideen. Wagarat way idin kedida, way sirtay kum adinka alamaaniyu hididiila idin sirtay, iyo hawo iyo muxuu ahaa rajo beenaad ah idin sirtay, wax beena ayaad ma taqaannaa iska dhaadhicideen. Xataa intii jaa uu yimid amrullahi ilaahay amarkiisu. Wagara waxaa idin kediyo idin dhakro idin siray. Wagara waxaa kediyey siray dhakray kum adinka bilaahi ilaahay idinku siray algharuuru midka wax sira waa shaydaan. Shaydaan baa ilaahay idinku siray oo adinkoo munaafiqiina oo gaalaa idinka dhaadhiciyey ilaahay agtii in wax idin yaalaan, oo aad sidaad mu'miniinta u khiyaamaysiin adduunka oo mu'miniin laydin xisaabinaye ood sidaas ma taqaannaa laydin badbaadinaye, muxuu ahaa aad wixii mu'miniinta helaan aad helaydeen xuquuqdii lahayn, saasoo kale inay aakhiro dhacaydo ayuu kan idinku kediyey ayaa idin kediyey oo ibliiska. Falyowma maanta laa yu'khadu la qaadi maayo minkum idinka laydinka qaadima munaafiqiino fidyatun fidyo laydinka qaadima, waxa isku furataan oo laydinku daayo ama salaad aad daahirka muujisataan ama aad kelimaad xaqaad ku hadashaan oo le war dadka waa mu'miniin ma tukadaanoo haa naga daaya, fidyadaasi ma jirto. Walaa min aladiina iyo kuwiina kafaruu gaaloobay wax laga aqbalaa ma laha, oo yuhuudiya nasaaradii jizyadii la aqbali maayo.
Falyawma maanta laa yu'khadu la qaadan maayo, minkum idinka laydinka qaadi maayo, fidyatun fidyo waxa isku furataan, walaa min aladiina kuwina laga qaadi maayo kafaruu gaaloobeen. Ma'waakum mathwaakum meeshiinu annaaru naar waa meesha ma'wiga idiin ah, waa naar, waa dab. Hiya iyaa mawlaakum xiriiryihiina, iyadaa mawlihiina idin ah. Wa bi'sa waxaa baas lahaa almasiiru meel loo noqdo, ay jahannamu meel loo laabto jahannamo ayaa u baas lahaa, ay almarjic. Ilaahay wuxuu alam yani alam miyaanay ahaa miyaanay imaan liladiina kuwii ayaa lam yaxin miyaan waqtigeedu imaan, alam ya'ni liladiina kuwa aamanuu rumeeyeen an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikri illaahi ilaahay xuskiisa dartii ay u khushuucdo, iyo wamaa shay u khushuucdo nazala soo degay oo min alxaqi xaq ah, oo walaa yakuunuu aanay ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu hadda ka hor, oo fataala uu dheeraaday calayhim dushooda alamadu waqtigu uu ku dheeraaday ay dikriga ilaahay mooganaayeen, oo faqasad ay angegto qallashay quluubuhum quluubtoodu. Wa kathiirun in badanoo minhum iyaga ka mid ahlu kitaabka faasiquuna kuwa taacada ilaahay ka baxa waa. Ilaahay wuxuu yidhi miyaana la gaarin waqtigii mu'miniintu ay khushuuci lahaayeen oo quluubtoodu ilaahay xuskiisa ay ku khushuuci lahayd, oo ay ku khushuuci lahayd xaqan la soo dejiyey waanada iyo wacdiga, oo aanay lamid noqon lahayn gaaladii markii waqtigii ay xaqa moogaayeen ahlu kitaabkii ka dheeraaday oo dikriga ilaahay ay ka fogaayeen iyo xasuusta ilaahay uu qalbigoodu qallalay. Saasoo kale si aanay u noqon miyaanay mu'miniinta waqtiga khushuucu lahayn la gaarin. Saxaabi Ibnu Mascuud wuxuu 4 sano markii laga joogo waxay soo degitaankiisa ilaahay aayaddan ugu canaantay inaan qulubteennu mataqaanaa. Wa kathiiru in badan oo minhu iyaga ka mid a ahlu kitaabka iyaga dhan ma wada ahaa, qaar waxaa jira ahlu kitaabka diintooda haystay ayaa jiray. Wa kathiiru in badan minhu iyaga ka mid faasiquuna kuwa taacada ilaahay ka baxa waay. Ilaahay wuxuu yidhi iclamuu ogaada mu'miniinow ana allaha in ilaahay yuxyii uu noolay alarda dhulka bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Dhulkii dhintay ee daaq iyo wax walba ay ka baabi'een inuu ilaahay nooleeyo ogaada. Macnaha tusaale waxa u ah qalbigii dikriga ilaahay ka fogaaday ee angegay ilaahay isagana inuu nooleeyo, oo sida ilaahay dhulkii ugu nooleeyo roobkii ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina ugu nooleeyo waxyigi. Marka qofku markuu waxyiga dhegeysto, waanada wacdiga dhegeysto, aakhira waxa dhici doona dhegeysto, xaalaadkeeda dhegeysto, nolosha qabriga dhegeysto, adduunku waxay tahay dhegeysto, uu xasuusteeda badiyo, qalbigiisa aqoyaanaya oo jilicsanaanaya oo dikriga ilaahay baa saamaynaya subxaana wa tacaala. Dhinaca kale markuu arrintaa moog yahay, adduunyo uu ku mashquulo, aakhiraba uu iloobo, qalbigu waa angegaa. Ha yeeshee iclamu ogaada ana allaha in alla yuxyii uu noolay alarda dhulka bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Qad xaqiiqdii bayanaa waa caddaynaa lakum adinka al aayaadka aayaadka idiin caddayn lacalakum waxaa mudan tacaqilu inaad fahamtaan oo aad fahamtaan sida ilaahay subxaana wa tacala dhulkii qallalay biyo ugu nooleeyo ayaa ilaahay quluubtana waxyiga iyo waanada ugu nooleeya. Ee waxyiga aqbala oo aakhiro xasuusta oo ilaahay ka cabsada oo acmaasha wanaagsan sameeya oo mooganaanshaha ka baxa. Ha noqonin ahlu kitaab oo kale markii waqti ka soo wareegay xuskii ilaahay qulubtii waa angegtay. Ilahay wuxuu ina almusadiqiina kuwa wax ragga wax sadaqeeya, waalmusadiqaati iyo haweenka wax sadaqaysta wax sadaqeeya, wa aqraduu amaahya allaha alle qardan amaah xasana wanaagsan, dayn wanaagsan, amaah wanaagsan ilaahay amaahya. Yudaacafu waa loo laalaabaa lahum iyaga waa loo laalaabaa, walahum waxay leeyihin adduunkan, walahum waxay leeyihin ajrun abaalgud kariim wanaag badan aakhiro. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi ilaahay rumeeyeen, wa rusuli ilaahay rusushiisa rumeeyeen, ulaa'ika kuwaas hum iyagaa ah asidiiquuna rumeeyal badasha kuwa rumaynta badan, washuhadaau iyo shuhadadu ilaahay jidkiisa kuwa lagu dilo ama washuhadaau ku markhaatiyaasha dheh, cinda rabbihim Rabbigood agtooda, lahum waxaa u sugnaaday ajrun abaalgudkooda wa nuuruhum nuurkooda. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiim naarta jaxiim asxaabteeda waa. Iclamuu ogaada annamaa in kalamaa alxayaatu nolosha addunya adduunyadu noloshan adduunyadu wax kala maahe lacibun ciyaar waaye ay dhalinyaradu ku ciyaaraan Walahwun waa wax lagu mashquulo, dadka waayeelka ay ku mashquulaan oo nafta ay ku madadaaliyaan. Intaa un waay adduunyadu, waa dad yar yaroo ciyaaraya iyo dad waayeeloo waxay ku madadaashaan samayna, wax kale adduunku ma dhaafsiisna. Amaba lacibun waa wax xubnaha looga ciyaaro, lahwun waxa maskaxda looga mashquulo waa adduunya intaas waa. Iyo waziinatun sidoo kale qurux waaye, maal iyo caruur iyo wa tafaakhurun iyo isku faan waaye baynakum dhexdiinna, isku faanid iyo wa takaathurun kala badsi fil amwaali maalka aad kala badsataan ee wal awlaadi iyo ubadka oo aad kala ku takaasurtaan, anaa kaa maal badan, anaa kaa ubad badan, anaa kaa qurux badan, anaa kaa isu faantaan, anaa kaa dad badan, anaa kaa saasa, iyo ciyaar iyo wax lagu mashquul. Adduunku intaas waay. Kamathil kaydin sifatu tilmaantaas waxa weeye kamathali kaythin roob oo kale waaye. Roobkaasoo acjaba yaabgeliya alkufaara beeraleyda nabaatuhu daaqi dhirtiisu yaabgeliye. Uma dabadeedna dhirtiiyu yahiiju qalalayo, fataraahu arkayda hu dhirtiiyo musfaran midabkiisa si uu noqday, muxuu ahaa isfiraar uu ku dhacay uu jaallo noqday. Uma dabadeed yakuunu noqonayo xutaaman burbur noqonayo. Waxaad ogaataan adduunku waa ciyaar iyo wax lagu mashquulo iyo qurux iyo isku faanid iyo maal kala badsi, ubad kala badsi, sida roob dhulka ku da'ay oo beeraleyda cajabgeliyey dhirtii ku soo baxday. Roobkaas oo beeraleydii ay cajabgeliyeen, daaqiya usoo baxay, raashinka usoo baxay, balkiya usoo baxay. Kadibna muddo kadib balkii iyo dhirtii soo baxay midabkiisa isbedela, midabkii isbedela. Kadibna waxa weeyaan waa burburaa. Intaa un adduunyada dhan waa un intaas waay. Waa qurux badan tahay, qofku waa qurux badan yahay, maalkiisa qurux badan. Waxa muddo kadib waxaa arkay qofkii iska gaboobay, aragtidii ku yaraatay, maqalkii ku yaraaday, dhaqdhaqaaqa ku yaraaday, hantidii iska baaba'day, wixiibuu duugoobaad arkaysaa. Ha gaadiidkii xoolihii baaba'ay, waxa weeyaan hantidiiyo iska baaba'day, lacagtii xataa iska waxa weeye iska ruujimaysatay, wixii dhanba meesha ka baxaya. Wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana waxaa ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran iyo wamakfiratun dembi dhaaf min Allah xag alle ka aatay wa ridwaan raalli ahaansho. Aakhira labada un weya, waa ama waa cadaab daran, nacuudu billaahi alcadiim min dalika alcadaab, ama waa dembi dhaaf iyo raalli ahaansho rabbi. Labada un mid waa aakhiro. Aakhiro laba mid waa. Adduun midka helaayo wax badan ma helo, kan waayaana wax badan ma waayo. Ciyaar ciyaar iyo faan iyo qurqurux iyo hanti iska tegayda iyo unbuu helay kan wax helaa, kan waayaana intaa unbuu waayey, kullina waa ka wada tegaya. Laakiin aakhiro maya. Aakhiro ama waa cadaab daran oo dab ah, ama waa naxariis, waa raalli ahaansho xag alle iyo dembi dhaaf, oo dembi dhaaf naar looga badbaado, raalli ahaansho oo ilaahay jannadiisa lagu galo. Marka wax aad u kala tagsan wa. Ilahay wuxuu mal xayaatu ma aha nolosha addunya adduunyadu ilaa mataacu lguruur. Guruur wax lagu kediyo ku meel gaarkeed mooye, mataacdeed mooye, wax lagu sirmo oo lagu dhagramo oo lagu qaldamo mooye, adduunku wax kale ma aha. Qofkiyaa maanta cayrinaya dadka hadduu doono waddan dhan oo raba inuu u baabi'iyo, waxaa arkay muddo kadib qofku iskii iskaga dhintaba, iska gaboobaad arkaysaa, bari iyo koonfur aan kala aqoon. Haddaad eegto madaxda gaalada, waxa waye adduunka inta hadda anaga joogno soo noolaayo kibirka badnaa, in badan ka mid waa tageen, raadkooda warkooda lama hayo. In joogtaana qaarkood hadda caqli maba lahaba, sida xoolahay u nool yihiin dadka lama tusiyo. Waawa ninkii quruxda badnaayo, xoogga badnaayo, bugbuglaha meelaha boodboodaya, aawa adduunka qarribaya, waxba wax meel ma ahayn. Marka xaqiiqad wax lagu kadsoo, laakiin qofkii tartiibsado camal saalixa la yimaado, ilaahay rumeeyo, ilaahay u hoggaansamay oo taacaadka ku dadaalay, qofka isaga waxa waaye waxa u yaala makfiratu min Allahi wa ridwaan. Ilaahay wuxuu yihi saabiquu, u dheereeya, u tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggii, dembi dhaafkaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka yimaada, iyo wa jannatin janno u tartama, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi samaa'i samada ballaceeda wal ard dhulka ballaciisa u yahay. U dheereeya, u tartama, u kala hormara dembi dhaaf iyo waxa waaye janno ballaceedu uu yahay cirka iyo dhulka la eg.
Iska dhaaf jannada dherarkeedu inuu yahay, ballaceeda intaas. Jannadaas ucidad waxaa loo diyaargareeyey, waa wax diyaargaraysan, wax uu la samayn doono maaha mustaqbalka, waaba diyaargaraysan tahay. Liladiina kuwii aamanuu rumeeye billahi ilahay rumeeye wa rasuuli ilahay rusushiisa rumeeye. Daalika kaasu fadlullah ilahay fadligiisa waay. Yu'tii waa siiya alle hu fadligaa man cidda yashaa uu doono. Allahuma inaa nasaluka min fadlig. Wallaahu alle dulfadli fadliga midka u saaxiibkaa, fadliga alcadiimi weyn. Ilahay wuxuu maa asaaba ma ku dhaco min musiibatin, maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin ay musiibatu musiibo balaaya kuma dhacdo fil ardi dhulka sida dhulgariir oo kale, walaa fii anfusikum nafsadiinna kuma dhaco musiibo, ilaa fii kitaabin, ilaa hadday dhacdo oo dhulka dhib ku dhaco ama naftiinna dhib gaaro, xaalad waxay ku dhacdaa ilaa maktuubatan, xaal ay tahay mid ku qoran fii kitaabin kitaab, min qabli an nabra'a ay an nakhluqa, intaanaan abuurin ka hor haa musiibada iyada. Dhibaato dhulka kuma dhacdo ama dadoo adinka idima gaarto ilaa waxay dhacdaa, ilaa waxay ahaataa mid ku qoran kitaab oo lasii qoray min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin ka hor haa musiibada iyada. Ina daalika arrinkaa calallaahi ilaahay dushiisa yasiirun mid ku sahlan waay. Wax dhacaa marka ma jiraan oo ama dhulka ku dhaca ama dadka ku dhaca intaanay dhicin oon ilaahay abuurin musiibada laftirkeeda ahaansiin ayayba kitaab kusii taallaba. Alle muxuu addoommada ugu sheegay arrinkaas subxaana? Likay laa ta'saw, saadnaan uga murugoon calaa maa shay faatakum idin dhaafay, wixii idin dhaafay ama caafimaad ama ubad ama dhaqaalo ama magac ama shay kale, si aadnan uga murugoon. Walaa tafraxuu, saadnaan ugu kibrin bimaa wixii aataa oo idinla yimid alle kum idinka idin siiye. Marka wixii dhibco kugu dhacana saadan uga murugoon, uga walbahaarin, saan haddaanay dhici lahayn, saan haddaan ahaan lahaa, saan hadday ka dhici lahayn aadnaan dhihin. Wixii ilaahay idinla yimaado oo nicmaana aadnaan ugu kibrin oo aadnaan waxa weye inamaa uutiitu calaa cilmin, aniga cilmi aan leeyahay, xirfadeyda, garashadeeda, daacadnimadeeda, dadnimadeeda, waxaad doonta sheeg, aadnaan dhihin. Maxaa yeele dhib hadduu kugu dhacana waa mid qoraa, intaanu dhicin baa ilahay lawx maxfuud ku qoray. Barwaaqa haddaad haysatana kadaalika saasoo kale. Maxaa la rabaa marka dhibkii markuu dhaco? Dulqaad iyo sabr. Nicmadii markay dhacdana shukriyaa la rabaa. Ulajeedku intaas waa. Wallaahu alla laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin, mid isweynayn badan, fakhuurin oo faan badan, mid xagga socodka iyo xagga muuqaalka isku mataqa isku qaadqaado isku kibriya ilaahay ma jecel. Saasoo kale mid faan badan ilaahay ma jecel. Marka ficil iyo hadalba ilaahay dadka faana ma jecel, dadka isweyweynaysa ilaahay ma jecla, kibrayaasha ilaahay ma jecla. Kuwaas aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhiilaaya, yabkhaluuna bakhiilaaya, wixii ilaahay siiyey bakhiilaayaan. Wayamuruuna waana amraa annaasa dadka bilbukhli, bukhligiina waa amraayaan, iyagiina wax bixi maayaan waxuu ilaahay siiyey, dadkii bixi lahaana waa hor istaagayaan. Waman yatawalla qofka jeesta fa ina allaha alle qofka jeestoo wax bixintii ka jeesta fa ina allaha ilaahay huwa isagu alghaniyu allaha deeqtoon wa alxamiidu ammaanta badan waay. Yarxamuka allah. Laqad xaqiiqdii arsalnaa waa dirnu ilaahay rusulana rususheena bilbayinaati ay maca albayinaati cadaymooyinaan la dirna rususheena. Wa anzalnaa waa dejinay macahum macooda alkitaaba kitaabkaan dejinay iyo walmiisaana cadaaladda. Maxaan kitaabkii usoo dejinay? Cadaaladii, cadligii, liyaquuma si uu istaago annaasu dadku bilqasti cadaalad ugu istaagaan. Wa anzalnaa waa dejinay alxadiida birtiina waa soo dejinay. Fiihi birtii waxaa ku sugan ba'sun dhibaato shadiidun daran iyo wa manaaficu waxtar linnaasi dadka u leedahay. Laba arrinba ilaahay waa soo dejiyey, kitaabkii iyo birtii, si cadaalad loogu dhaqmo. Oo kitaabkii qofkii wax ku qaadan waaye, xaqu waa kan, baatilku waa kan, sida uu xaqiina u qaada xumidan uga tegi waaye, marka birtiiba ayadana ayaa axkaamtii iyo xuduuddii aa la soo dejiyey. Birta marka waxtarna waa leedahay, dhibna waa leedahay. Waliyaclama allaahu, iyo ilaahay soo u muujiyo, waliyaclama suu u ogaado alle cilmi waxa waaye amaalmarin ka dhalanayso allaahu alle man cid yansuru u heelinahu isaga iyo wa rusulahu rusushiisa u heelinaya bilghayb xaal uu yahay mid ilaahay ka maqan. Ina allaha ilaahay qawiyun alle awood badan waa casiizun aan la beegsan karin, aan la iska celi karin waay. Walaqad xaqiiqda arsalnaa waa dirnay nuuxan baan dirnay wa ibraahiima ibraahim baan dirnay. Wa jacalnaa waa yeelnaa fii duriyatihima ubadkoodii annubuwata niminimada iyo walkitaaba kitaabka. Fa minhum waxaa ka mida ubadka muhtadin mid hanuunsan Wa kathiirun in badanoo minhu iyaga ka midana faasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxa, faasiqiin wa. Uma dabeed qafaynaa, waa daba dhigna, waa ka dabageyna, calaa aathaarihim raadadkoodii rususha, birusulinaa rususheenna. Wa qafaynaa, waa ka dabageynay, biciise bni Maryama, Ciisihii Maryama wiilkeeda ahaa. Wa aataynaa, waa siinay, hu Ciise alinjiilaan siinay, kitaabka Injiil. Wa jacalnaa, waa ka yeelnay, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuu raacay hu Ciise raacay ra'fatan turid iyo waraxmatan naxariis. Dadkii raacay Nabiyullahi Ciise bna Maryam waxaa injiilka aan siinay quluubtooda turid iyo naxariis aan dhignay, quluub jilicsan. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, ay wabtadacuu way bidcaysteen, way la yimaadeen rahbaaniyatan suufinimo amaba guurka fogaasho, ibtadacuu ay bidcaysteen haa iyada. Maa katabnaa kuma aanaan waajib yeelin haa iyada bidcada iyada calayhim dushooda ila ibtiqaa'a, ha yeeshee waxay u yeeleen ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonid ay doonayeen daraaddeed. Famaa racaw ma aanay ilaalin haa bidcada iyagu la yimaadeen xataa xaqa ricaayata, ilaalinteedii dhabteeda ma ilaalin. Marka nimankan iyagaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nimankii ahlu kitaabka laba qolo inay noqdeen, qolo quluubtooda naxariis iyo turid la dhigay iyo qolo bidcaystay, bidcadaana u yeelay muxuu ahaa zuhdi u yeelay, Ilaahay darti u yeelay. Waxa uu guur ma guursanaynay dheheen, adduunkan kaga mashquulayna. Saxaabada qaarkood xataa arrintaa waa damceen, nebiga ka celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii saxaaba saddexa mid yiri weligay guursamaayo, adduunkan kaga mashquulaayo, midna weligay afuri maayo maalin soon le ku jiri, midna habeenna seexa maayo, mid kalena hilibna cuni maayo. Marka zuhdi iyo dadaal dheeraaday ka ahayd. Ahlu kitaabka nasaarada saasa iyagana ku dhacay, qaarkood bidcay la yimaadeen. Ilahay wuxuu rahbaaniyatan ibtadacuu, ay wabtadacuu way bidcaysteen rahbaaniyatan suufinimo amaba waa maxay guur adduunya ka go'id waa. Ibtadacuu way bidcaysteen haa adduunya ka go'aas, guur la'aantaas. Maa katabnaa kuma aanan farad yeelin haa mataqaanaa rahbaaniyadaas calayhim dushooda ila ibtiqaa'a, ha yeeshee waxay u yeeleen ila ibtiqaa'a ridwaanillah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadid doonid ay doonayaan. Amaba maa katabnaha kuma aanan fardin haa iyada calayhim dushooda ila ibtiqaa'a waxaan ka ahayn doonid ridwaanillah, Ilahay raalli ahaansha ibtiqaa ay doonayaan, intaasaan ku waajib yeelay. Famaa racawaa ma aanay ilaalin raalli ahaanshihii, ikhlaaskii ma ilaalin, ama bidcadii iyagu la yimaadeen laftirkeeda ma ilaalin xaqa ricaayata ilaalinteedii laftirkeeda. Ujeeda fa aatayna aladiina ilaahay fa aataynaa waa siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyan minhu iyaga ka mid ajran abaalgudkooda siina, wa kathiiru in badan minhu iyaga ka mid faasiquuna waa faasiqiin taacada Ilaahay ka baxay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeey ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu rumeeyana birasuulihi rasuulkiisa Muxamed sala allahu aleyh wasalam rumeeya, yu'tikum waa idin siin Ilaahay saa haddaa yeeshaan kiflayni. Allah caza wajal wuxuu yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen ittaquu ka dhowrsada Allaha alle, wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa, yu'tikum waa idinla imaan oo idin siin Ilaahay kiflayni laba kifli oo min raxmatihi naxariisiisa ah. Marka ahlu kitaabka ee rumeeyey Nabiyullahi Ciise calayhi salaam jidkiisii ku toosay, Nabiyullaahi Maxamed markii lasoo dirna calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, Ilaahay uu siinaa laba kifil. Wayajcal waa yeela lakum idinka nuuran nuur buu Ilahay idin yeela, nuurkaasoo tamshuuna aad ku soconaydin bihi nuurka. Wayakfir waa dhaafa alle lakum idinka waa idin dhaafay dunuubtiina, wallaahu alla kafuurun alla dembi dhaaf badan waay, raxiimu naxariis badan waay. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi, laamtaas waa sila litawkiid, lianlaa yaclama ay laa yaclama si aanay u ogaanin ahlulkitaabi, liyaclama say ogaadaan dheh ahlulkitaabi kitaabka dadkiisu anlaa yaqdiruuna inaanay awoodin calaa shayin shay oo min fadlila Ilaahay fadligiisa, wa ana alfadla iyo fadligu biyadi illaahi Ilaahay gacantiisa uu ku sugan yahay. Yu'tii waa siiyaa alle hi fadligaas man buu Ilaahay siiya yashaa uu doono, wallaahu alle dulfadli Allah fadliga u saaxiibka waa, fadliga alcadiimi weynka waa. Marka fadliga Ilaahay baa iskale ciduu doonuu siiyaa. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu ku yidhi was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista.
Nabigana Ilahay wuxuu ku yidhi suurat Nisaa: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay dushaada waa ku wenya. Marka fadliga Ilaah baa leh, fadliga Ilaah baa leh, cid kale ma laha. Ilaahay wuxuu amray in la weydiisto, wasalullaha min fadli. Dad Qur-aanka akhriyaa fadliga ciidan Allahay weydiisanayaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan ayay fadliga weydiisanayaan. Maxay ku dhaheen? Cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiira. Rasuulkii Allow, addoonkaaga miskiinkaa fadligaaga weyn buu rabaa. Rasuulkay u qiraya inay addoon u yihiin, fadligiisana weydiisanayaan. Anta lirusuli khitaamu, anta lilmawlaa shakuuru. Aduu rusushaad u dhammaystirta u dambaysaa, Allaad u mahadnaq badan tahay. Cabduka almiskiinu, addoonkaaga miskiinka, yarjuu wuxuu rajaynaa fadlaka fadligaaga aljama weyn alghafiira faraha badan. Fiika qad axsantu danni, adaan malada kuu wanaajiye. Yaa bashiiru yaa nadiiru, rasuulka ula hadla calayhi salatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: was'alu llaha min fadlihi. Ilaahay waxaa weydiisataan fadligiisa. Nebiga laf ahaantiisa calayhi salaatu wasalaam waxau fadli ku sugnaa Allah unbaa siiyey. Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa dushaada nebiga Allah waa ku wen yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka fadliga Ilaah baa iskale. Wa ana alfadla, iyo in fadliga, biyadillaah, Ilaahay gacantiisa uu ku jira, yu'tii waa siiya Alleh hi fadliga man cidiya buu siiya yashaa wuu doono. Allahuma inaa nas'aluka min fadlig. Wallaahu alle dulfadli, Allah fadliga u saaxiibka waaye, alcadiimi fadliga weyninka badan waaye. Fadligiina waxaa ka mid a dalika alfawzu alcadiim, inaad ku guulaysato dembi dhaaf iyo ridwaanun min Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaana wataala, oo lagu helo adduunkanuu Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa loogu hoggaansamo xagga qalbiga iyo xagga daahirka, xagga qarsoon iyo xagga muuqataba, oo qofka Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansamo, sidaana uu ku kasbado nuur oo maalinta qiyaamada uu mugdiyada kaga gudbo oo jahanamo kaga dulgudbo, nacuudu billah minha. Ilaahay subxaana watacaala raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa uu ku helo. Allahna waafajiyo. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.